Mucaaradkii la rabay inay Garoowe ka shaqeeyaan oy Dani challenge gareeyaan oy kursiga ka ritaan, horta Xamaraa lagu biilaa. Xamaraa lagu biilaa, hoteelay degan yihiin, la taliyayaal ay wada haystaan, afar booliiskay ka qoran tahay, shan arrimaha gudahay ka qoran tahay, 10 madaxtooyada ka qoran tahay, xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Marka interest bay joogaan iyagu kuwaas.
Marka
May fahno, wuxuu ku leeyahay kharash baa ku baxaya.
Waa fahmay, waa Fahmay, ha, macnaha.
Marka mucaaradkii
Laakiin waddadan waxba u qabanaynin.
May costiga.
Hadda fiiri, Dadka waxaa la rabay Garowe inay joogaan oo cadaadis ku hayaan Siciid Deni.
Isagay cost ka baxaysaa. Oo xagga shaqada ka qabtaan.
Oo xaggaa shaqada ka qabtaan. Aniga hotel five star oo Xamar ku yaala Dakaal haddii qol iga siiyo, masaariifta reerkan la iga bixiyo, maxaa ana Siciid Deni u dhibaa? Marka yani dareenka iyo
Fuusta caadi lagu soo riixay.
Madaxweynuhu intaan ma fahmi lahayo marka.
Iyo su-aashaada aad leedahay Jubbaland loo
War labadaa wiil maaragta, Cabdinuur iyo ninka la yidhaahdo Inakaar, uma ducayn. Fuusto toosa bay nagu soo riixeen nimankaas saaxiibadayo mucaaradka ah, mucaaradka sheegta ee Puntland. Siciid mucaarad kuma ah, Puntland mucaaradka ku ah oo Xasan iska nuugayo, jiifoo jaq iska haysta bay ka dhinac tooseen. Kii Xasan ahaa baa fiideogan daawaday, dhamas buu la dul istaagay, maq maq maq. Xalay bay iyagoo taraara taraar derbiyada jiiraya ina soo galeen. Bal Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey, waxaa tusaale kugu ah Xasan Shire Abgaal. Xalay waa dhegaysatay. Xasan miyuan xalay u ekaynin dhamas lala soo dhacay, dhamas qodhin iyo xeradii? War xalay Xasan haddaad mucaarad ka ogeydeen, Xasan dhamastii xalay Xasan Sheekh la soo dhacay waxay gaarsiisay inuu sheegto amiirkii Daacish. Daacish inuu ka mid yahay maaha, amiirkii Daacish buu sheegtay. Tusaale ku siinaya, maxaan tusaale ku siinaya? Horta bal dhegeysa hadalkiisa, waa kan hadalkiisi xalay tanaa ku jira ee dhegeyso.
La qaban saraakiishii waaweyneyd oo Daacish inaan lahayn, ciyaaladoodii iyo naagahoodii ay soo sawiri jireen aan weli lahayn, dhaawacyadoodii inaan lahayn. Taasi waxay muujinaysaa dagaalkii halkaa ka dhacay inuusan weli dhammaan. Ummadda reer Puntlandna aan leenahay, Daacish weli dalka waa joogtaa ee ma dhammaan.
Horta Xasan in dhamas lala soo dhacay oo asagoo iska jiifa sariirtiisii, qolkiisii 2 2 mitiroo wuxuu siiyey ay seexdaan iyo xoogaa biilay qaataan, sida uu noo sheegay Cabdinuur. Cabdinuur baa sheegay, anuu ma sheegin, anuu meel seexdaan ma aqaan. Cabdinuur baa sheegay oo Xamar jooga. In dhamas lala dhacay waxaa kuu cadaynaysa xalay wuxuu sheegtay amiirkii Daacish inuu yahay, ina Muumin booskiisi buu sheegtay. Tusaale yar, Daacish lama layn, madaxdii waa joogtaa. Ganacsada xalay wuxuu la hadlayay ganacsatada Puntland buu la hadlayay. Lacagtii baadahayd bixiya, Daacish ma dhiman, way joogtaa, waa nool nahay baa xalay ka yeedhay. Marka haddii uusan Daacish xataa ka mid ahayn, anu ma aaminsan inuu ka mid, anu hadalkiisa haddaanan ku xukumayn, ma aaminsan Xasan Shire inuu Daacish hadda ka mid yahay. Laakiin hadalkiisa markaan fasiro ama aan cudurdaar u sameeyo, nin dhamas lala soo dhacay, dhamas buu xalay iga ekaa Xasan. Marka Xasan hadduusan Daacish, hadduu Daacish yahaa ka mid yahayna, dee xalay waa caddaysto, asagaa wuxuu leeyahay ma aanu dhimana, waa nool lahay, lacagta canshuurta hagana la siiyaan u faham. Haddaysan sidaa ahayn oo hadalku la marayna, nin dhamas lala dhacay dee hadalkii maxaa ka garan kardhaa? Nin dhamas lala dhacay hadalkiisu waa bakad, moogta. Xataa hadduu doono war cadowgii baan ahay buu dhahayaa, moogta, cadowgii anaa ahay buu dhahaya. Hadduu ninku dhamas lala dhaco, qof hurdo laga naxsaday weligaa maarta dhurwaa baa la yidhi, weligaa ma naxad siirmay sidaa war madaa iska lugaynayo habeen ay tahay miyaan dhabad ka horkicin siitaas ma naxdin baa wadna gooye. Marka saaxiibkii Xasan Shire ama dhamastii baa waxu dhintay oo Daacish baan ahay ka yeersiisay, ama waa ka mid yihi, ama laakiin xukumi mayo nimanka. Horta fuustadaas kow, dhamasta Xasan waxaa kicisay Cabdinuur iyo ina Cali Kaariye, idinma ducayn. Fuustada aad nagu soo riixaysaan iyo dadkan dhamasta lala dhacayo, ilma adeeryaalo, Cabdinuur iyo fariinta iga gaarsiiya, sheergalaya barnaamijka. Cabdinuur iyo ina Cali Kaariyow, ilma adeeryaalow, fuus dadkan dhagaha Xasan dhagaha hayo oo dhamasta lala dhacayo oo aad fuustada ku dilandilaysaan iska daaya. Masaakiinta ee soo qaxay ee barakacyaasha Xamarku ah iska daaya. Intaasaan le. Waxaan kaloo rabaa inaan dul istaago Xasan Shirintiisa oo gudbaya, ku fogaan mayo, waa saaxiibkay. Waxaan kaloo arkayay odayaashii aan khayraadka u baxshay. Wif boqorkii baa taleefon soo diray, soo yaacoy, soo yaacoy, mif waa sii daayey. 3 beri ka bacdina mif waa joogaa.
4 beri kabacdi haddana boqorkaa wuxuu baraaweysanayaa ama tijaabinayaa inay ka baxeen gacantiisa iyo in kale. Hadda nimankaas Xasan maanta lala sawirayay wax lacagana siin mayo, inaysan waxba la jooginna waa ogyahay. Boqorkaa wuxuu tijaabsanayaa, boqorkaa wuxuu baraaweynayaa inay wixii gacantiisa ku jiraan khayraadkiisii iyo in lagala wareegay. Hal telefoon buu diraya marka, dheed dheed dheed, halow, soo xaroodaa laleeyahay, shaqaajidee muf kaalay. Bal haddii xataa kula fadhiyaan, xataa shaah waa ka dhacaya hadduu soo waco, waa sii daayey. Marka midaan u sheegaya, dad baa waxay qorayaan isimadii Puntland baa xagga soo galay, lagu kala tegiyey. Isim caadaqaato ah ama dadkiisa gadanaya hadduu qiimo noo leeyahay ama Puntland wax u noqonayso, si fiican i dhegeysta, ama Puntland wax u noqonayso, boqorka yagii baa halkaa jooga. Waa boqorkii Daarood kan idinla jooga. Kam shuufnaa maraakiib biyo macada lahuuri. Amay qabanayaan shaqada boqorka ninka ay khayraadka u yihiin shaqada uu qaban waayey amay qabanayaan? Waa maya. Marka waxba sheegi mayaan. Weligayaanu arki jirnay qof bariis raadsaday isimo soo jireena dalkan iyo dadkaana wax ugu yaal, weligood cadow kuma raacin, waana joogaan, waana hee waa joogaan kuwii asalka ahaa ee dalkan difaaciisa weligood u taagnaa. Xaadir weeye. Hebel iyo hebel iyo hebel odhan mayo, kalana saari mayo, min Mudug ilaa bari, Sanaag iyo Highland ilaa iyo Casayr waa joogaan. Isim intii sharaf lahayd ee dalkiisa iyo dadkiisa u noolaa ee matalaadda haystay waa joogaan. Nin shaqo tegayse dadkaani hadduu waxyeelayo, boqorka yagaa 5 sano ka hor shaqo tegay. Intaasaan odhanaya. Waxay odhanayaan haddee Dani buu lacag ka qaataa. War Dani hadduu lacag bixiyo ama gacan leeyahay wax quudha, Dani hadduu gacan wax quudha leeyahay ama lacag cidi ka helayso, kuwa hadda Xamar dhooban ee Xasan iyo haddii Alla kuu roon yahay wiilasha Abgaal gabdhaha u geeya, dumarka kuwa geeya ee wixii haddii Alla kuu roon yahay soonahaas Puntland ah, gabdhihii wixii haddii Alla kuu roon yahay kuwii baaba ahaayee ileen maalin sanad dambe baa soo baxee gacanta dambe oo dhan Xamar u raray ee maanta Abgaalka la jooga ee luuqadda Abgaalka yeeshay, kuwaasaa hadduu Dani lacag bixiyo lacag siin lahaa ee maanta Puntland caayay. Anigu Puntland baan waardiyeystaa. Deni waa shaksi shalay yimid tegayana. Solar baan idin siinaya. Deni mucaarad baan ku ahaan jiray anu, laakiin weligay Puntland mucaarad kuma noqon. Tusaale waxaa idinkugu filan anoo Nabad iyo Nolol wixii la oran jiray anigu hogaankooda hayo, hogaankooda anoo haya baa dagaal wuxuu ka qarxay Boosaaso. Dagaalka Boosaaso ka qarxay ilma Diyaanaya wuxuu dhex maray iyo dowladda Puntland. Dowladda Puntland baa dhinaca saaray anoo sharci u arkaya dikreeto madaxweyne maandheed haysta. Ilma Diyaan runta u sheeg. Habeenkaas nin baa soo wacay, xukuumaddii markaa jidhay raggii ugu waaweynaaya. Wuxuu yidhi, "Ayuu ma og tahay Asad inuu yahay Nabad iyo Nolol?" Nabad iyo Nolol waxa yahay kumaana wada socone. Waxaan ku iri kelmadii waa xasuusta, kumaana wada socone. Xukunku nin Daaroodan baan xukunka ku hay, laakiin ballanteennu ma ahayn in Boosaaso la ii dabamaro iyo xaafadayda iyo hoobiye laga dhaco la gubo. Ballantaydu ma ahayn. Puntland anigu cidna waxba ma siistaan, waxna kuma bedesho. Puntland waa joogaysaa, waa jiraysaa. Awowgay baa u dhintay, aabbahay baa u dhintay, anaa u dhimanaya. Godka inaan gala maahay, si kale Puntland kaga samri maayo. Waan islaamaya intaa fariintaa gaarsiiya. Ciao ciao, habeen wanaagsan.